Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu lmu'minuun baynu ku soo jirray. Waxaynu ku jirray qisadii Nebi Nuux iyo qowmkiisa. Allah waxau yidhi: qaala rabbi insurnii bima kadabuun faawxaynaa ilayhi an isnaci alfulka biacyunina wa waxyina faida jaa'a amruna wafaarat annuuru fasluk fiiha min kullin zawjayn ithnayni waahlak fasluk fiiha min kullin zawjayn ithnayni waahlaka ila man sabaqa calayhi alqawlu minhum walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun. Nebi Nuux qowmkiisii markuu in fara badan u digaayey oo 950 sano u digay, kadibna loo sheegay cid dambe oo ka rumayn doontaa inaynay jirin ee dhammaantood gaalnimada ay ku sugnaanayaan, cidda hadda gaalada cidda dambey dhali doonaanna ay gaalo noqon doonaan. Markaasuu Ilaahay baryey oo Ilaahay weydiistay nasri iyo inuu u gargaaro. Ducadii waa laga ajiibay. Waxaa haddaba la amray inuu Nebi Nuux sameeyo doonni sameeyo, qowmka biyaha lagu qarraqi doonaa. Markaa dabeedna doonni inuu sameeyaa la amray. Ilaahay qaadir wuxuu ku ahaa iyadaa Nuux lagu kallifinba doonni inuu sameeyo, inuu sidooda u badbaadiyo oo ay biyuhu aynay markaa waxba yeelina ay markaa sida dhulka ugu socon karaan biyaha. Qaadir buu Ilaahay ku ahaa. Laakiin waxaa loo amray doonnida inuu u sameeyo. Waxaa laynagu baraarujinayaa asbaabta. Waxaa ku sugan tanbiih cala alasbaab, asbaabta in la qaato ayaa laynagu baraarujinaya. Fa awxaynaa ilayhi an isnaci alfulka biacyunina wa waxyina. Waxa uu markaa Allah sheegay in la amray inuu doonnida sameeyo, ilaalinta Ilaahayna ku sameeyo, uu Ilaahay ilaalinaayo, arkaayo, oo inay cidi ka kharribto ama ka fasahaadisana uu ka ilaalinayo, isagana uu dhowrayo o ilaalinayo, iyo barista uu Ilaahay baraayo inuu ku sameeyo. Waxyiga waxaa loo jeedaa amarka uu Ilaahay amraayo inuu sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidaa yeelo. Maadaama dee doonye aanu samayn jirin, sida loo samaynayo Ilaahay baa baraya, bilwaxyi baanu ku baraya, waxyi ayuu ku baraya. Biacyunina waxaa laga qaadanayaa Ilaahay in indha loo sugo. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan Ilaahay waxaa u sugnaaday laba indhood baa u sugnaaday oo indhaha makhluuqaadka aan la mid ahayn. Jamaca la jamciyey waa litacdiim. Waxay ahlucilmiga qaarkood qabaan aqalul jamci inay laba yihiin, jamaca inay laba ugu yar yihiin. Calaa haada haddii la yahaa jamacu laba ugu yar, sida Imaam Maalik oo kale ku tegey, dee jamacnimada iyo labanimadu isdiidi maayaan. Aqalu macna aljamci fi lmushtahiri lithnaani fii ra'yi alimaami alximyari. Macno jamac waxa ugu yar laba ayaa ugu yar ra'yiga imaamkii reer Ximyar, Imaam Maalik raximahullah, sida uu qabo jamaca laba ugu yar. Jumhuurku waxay leeyihiin jamaca saddex baa ugu yar, laakiin Imaam Maalik wuxuu qabaa jamaca laba ugu yar. Haddii lagu socdo sidaas, waxay noqonaysaa jamacnimada iyo labanimadu dee way iswaafaqayaanba. Mawaadicda qaarkoodna waa soo aroortay iyadoo jamac inta la sheegay haddana markaa labada looga jeedo, siday jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Waxaana ka mid ah wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, lixukmihimaa lama odhan, waana xukunkii Sulaymaan iyo xukunkii Daawuud, waa laba. Fa in kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Hadday walaalo u sugnaadeen, walaalo tacaduday, laba ama wixii ka badan, hooyadii waxaa u sugnaatay sudus baa u sugnaatay. Marka ikhwatun culammadu waxay yidhaahdeen siday jamaahiiru ahlicilmi ku tageen, saddex inay gaadhaan shardi ma aha. Laba hadday yihiin xukunkaasi waa ka imanaya.
Haddii la yidhaahdo macnaha jamaac markaa saddex baa ugu yarna, waxaa la odhanayaa jamcigu waa litacdiimo, marka loo idaafeeyey naada oo jamcigeedu tacdiim ahaa ayaa iyadana markaa munaasaba ahaan la jamciyey biacyunina. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan Ilaahay waxaa u sugnaaday laba indhoodoo xaqiiqiya u sugnaaday oo indhaha makhluuqaadka aan la mid ahayn ee ka duwan kayfkoodiiyo qaabkoodana aynaan garanayn. Waxaa laga yaabaa bacdu nnaas inay yidhaahdaan xaqiiqo maxaa loo odhanayaa? Waxaa loo odhanayaa yacni sifada Ilaahayna waa xaqiiqo, sifada makhluuquna waa xaqiiqo, laakiin labada xaqiiqo mid walba xaqiiqo u munaasiba ayuu ku sifaysan yahay. Allah wujuud buu ku sifaysan yahay inuu jiro, makhluuqaadkuna jiritaan bay ku sifaysan yihiin. Wujuudka Ilaahay waa xaqiiqi, waa xaqiiqo isaga u laa'iqa. Wujuudka makhluuqa ama jiritaanka makhluuquna waa xaqiiqo, waa xaqiiqo isaga markaa makhluuqnimadiisa laa'iq u ah. Marka labada xaqiiqo inay isshabbahayaan maaha. Cilmi baa Ilaahay u sugnaaday xaqiiqo ah, makhluuqaadkana cilmi xaqiiqa ah baa u sugnaaday, laakiin waxa weeye waa xaqiiqo makhluuqa u munaasibka ah weeye. Sifaadka Ilaahay oo dhanna isku meel baa la mariyaa, oo sifaadku waa baab keliyo, yacni qaacida waaxida lagu dareerinaya. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka Allah isku sifeeyey ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam Allah ku sifeeyey, waxa laga odhanaya qaarkood waxay la mid tahay kuwa kale waxa laga odhanaya. Yacni waa baab waaxido, dariiqa waaxida yacni marka ayaa lagu socodsiinaya, yacni saas yadaa weeye. Waa yahay. Marka kayfka iyo qaabka marka ay tahay indhaha Ilaahay garan mayno, kuwa makhluuqaadkana ma shabbahaanoo lama mid aha, sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Yacni waa sida laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa. Walitusnaca calaa cayni iyo biacyuninaana isma diidana, waayo cayn waxaa loo idaafeeyey, macrifa loo idaafeeyo, cumuum bay faa'iidaynaysaayo waxay ku dhici kullu maa sabata lilaahi min cayn, wax kastoo Allah u sugnaaday oo markaa indha'a ayaa markaa ku dhici. Waxay noqonaysaa mid cumuum faa'iidaynaysay noqonaysa. Oo isimka haddii macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa, cumuum ayuu faa'iideeyaa. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmat Allaahi hal nicmo loogama jeeday, nicamka Ilaahay oo dhan baa laga tilmaamaya, taasaa laga tilmaamaya. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Min maali illaahi waa maalka Ilaahay qofka Ilaahay siiyo oo dhammi wuxuu soo gelayaa min maali illaahi, maalillaahi buu soo gelaya. Alladii aataakum baa qaydiis waa yahay. Waxaa loo sheegay haddaba calaamadda marka halaaggu soo dhow yahay. Faida jaa'a amrunaa wafaarat tannuuru fasluk fiiha min kullin zawjayn isnayn. Marka calaamadda lagu garanayo halaaggii inuu soo dhow yahay maxay noqonaysaa? Calaamaddaasi waxay noqonaysaa inay biyuhu ka soo burqadaan, moofada ay ka soo baxaan oo ka soo burqadaan. Fa idaa jaa'a amrunaa wafaarat tannuuru, atannuur waa moofada weeye. Markay moofadaa biyuhu ka soo baxaan, markaasaa waxa weeye ay tahay halaaggii inuu markaa imanayee, markaasaa doonnida ku guraysaa baa lagu yidhi. Fasluk fiiha min kullin zawjayn isnayni wa ahlak. Waxaad ku gurtaa oo aad gelisaa doonnida ashyaada markaa noolaha ee arlada ku nool ee kala duduwan, mid walba laba nooc ka geli, mid lab iyo mid dhadig, mid lab iyo mid dhadig ka geli, ehelkaagana geli. Mooyaane hadalka yacni alqawlu bilahlaak cidduu ku hormaray oo bimacnaa ooridii markaa gaalowday iyada mooyaane iyo inankii gaaloobay mooyaane inta kala geli, cidda ahluliimaankaana geli. Aayadda kalea taa ku dartay, waman aaman, ciddii rumaysay oo markaa mu'miniinana geli. Yacni sidiiba markaa sameeyey. Bahalaha kala duwan iyo ugaadhaha iyo waxyaalahaasoo dhammi markaa waxba isma durraynayaanoo isma waa iyada lafteedaaba mucjiso ahe, waa la kala dhowro, waa la kala ilaashay. Allah wuxuu yidhi Fa awxaynaa ilayhi, waa u waxyoonnay Nuux, damiirka haadu Nuux buu u noqonayaa, an isnaci ilfulka, waxaanu waxyoonnay ay isnaci ilfulka, doonnida samee baanu u waxyoonnay. Aydu waa tafsiiliyo inay markaa tahay yacni markaa bi'an in la yidhaahdo oo markaysagaa laga dhigo masdariyadii, yacni markaa waa maray Jalaalaynku, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Ee sida markaa fiicani waxay tahay sida saaxibulxaashiyaba sheegaayo iyo khayrkiiba in anta la yidhaahdo tafsiiriye weeye, waayo shuruuddeedii baa dhan. Isnacilfulka, doonnida samee. Alfulka jamac iyo mufrad baa labadaba loo isticmaalaa. Yacni marka ay jamaca tahayna alfulka la odhanayaa, markay midda tahayna alfulka la odhanayaa. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayiba, mawdicaasoo kale jamacnimaa looga jeeday. Waxaa caddaynaya in jamacnimo looga jeeday wajarayna, yacnii nuunkaas markaa jamaca dumarka loo isticmaalo, jamaca dhadig loo isticmaalo, waxa maalaa yacqilkaana halkoodaa la mariyaaye. Yacni waxaa laga tilmaamaya waa doonyihii. Xataa idaa kuntum fi lfulki wajarayna bihim, doonyuhu ay la cararaan oo la socdaan. Marka yacni jamaceed iyo mufradkeedaba alfulkaa la yidhahdaa. An isnaci ilfulka, doonnida samee, biacyunina, xaal marka aad tahay biacyunina ay maxfuudan mid lagu ilaashay, biacyunina biru'yati acyunina ama bixifdi acyunina, indhaha iyaga araggooda xaal lagugu ilaashay, yacni markaas samee, ama xaal aad ku dheehan tahay multabisan biacyunina, ilaalinta indhaha iyaga xaalaad ku dheehan tahay doonnida samee. Ba'du musaaxabo weeyo, waxaa markaa yacni la qadaraya multabisan ama wax la mida. Biacyuninana waxaa loo jeedaa yacni ru'yada iyo aragga iyo ilaalinta markaa indhaha markaa uu Ilaahay ku ilaalinayo ku arkaayo. Saas aawadeed tafaasiirta lagu fasiro oo la yidhaahdo bimar'an minna ama bixifdina wa kalaa'atina, ta'wiilkii la diidayo noqon maayo, ee waxay noqonaysaa laasimkii macnaha in la sheegaayo. Wa laazimulxaqi xaqun, xaqa waxaa ka laasimayaana xaq weeyi. Marka asalka hadduu nafiyo yidhaahdo Ilaahay indha ma lehee waxaa loo jeedaa ilaalin, waa ta'wiil markaa baatila weeye markaas, waayo asalkii buu nafiyo diiday. Laakiin asalka iyadaan la nafyin oo la diidin asalka, in laasimka la sheegaa yacni markaa taasi dhibi kuma sugna, oo waxay noqonaysaa malzuumka iyo laasimka labaduba waa xaq. Oo Allah inay indha u sugnaadeenna waa xaq, inuu arkaayo ilaalinayaana waa xaq. Markaa laba isdiidaya ma aha. Laakiin nasku wuxuu sugay marka la nafiyo la yidhaahdo Ilaahay indha ma lehe, waxaa loo jeedaa sidan baa loo jeedaa bixifdina wa kalaa'atina, oo asalkana la nafiyo oo la diido, nasku wuxuu sugay diidma laga hor keeno, waxay noqonaysaa ta'wiil baatilay noqonaysa, ta'wiil baatila ayay noqonaysaa. Wa waxyina, iyo waxyigayaga, bimacnaa amarkayaga iyo tacliimtayada ee xaalaad ku dheehan tahay doonnida samee. Fa idaa jaa'a markuu yimaado amrunaa, amarkayagu yimaado, amarkii qowmka in la halaagayo, wa faara uu burqado atannuuru, moofaduna ay burqato oo biyuhu ka soo burqadaan, fasluk fiiha, doonnida gudaheeda waxaad gelisaa. Salaka waxay leedahay laasim iyo mutacadday labadaba leedahoo, mafcuulka toos inay u qaadatana waa dhacdaa, in markaa xaraf lagu gaadhsiiyana waa dhacdaa. Haddana mafcuulkii toos baa loo siiyo, yacni markaa zawjayni buu noqonayaa mafcuulku noqonaya. Qiraa'adan tanwiininaysa kullin, qiraa'ada aan tanwiininay idaafaynaysana isnayni buu mafcuulku noqonaya. Saas aawadeed baa wa ahlaka markii lagu cadfay la nasbiyey oo nasbadii ay ka muuqatay. Markan kalena nasbadu waxay ahayd yacni ya'da ayaa lagu nasbinayey maadaama uu musanno yahay, zawjayni iyo isnayniba, isnaynina ay mulxaq tahay, mulxaq bilmusanna. Maa salakakum fii saqar, yacni waxa weeye waa inay mutacaddi tahay waa ka muuqata.
Fasluk fiiha, doonnida gudaheeda waxaad gelisaa, min kullin, mid kasta waxaad ka gelisaa oo aan waxaan bini aadamka ahaynee noolaha arlada ku nool, zawjayni, laba nooc geli. Labadaa noocoo lab iyo dhadig weeyaan. Laba nooc geli, waa lab iyo dhadig, mid lab iyo mid dhadig. Labadaa noocoo isnayni laba ah. Isnayni markaa tawkiid bay noqonaysa. Wa ahlaka, ehelkaagana geli, ilaa man sabaqa calayhi alqawlu, miduu markaa hormaray mooyaane, calayhi korkiisa uu ku hormaray, alqawlu qowlkuu ku hormaray, yacnii qowlkii markaa cadaabka in la cadaabaya ama la halaagaya, minhum xaaluu ehelkaaga ka mid yahay. Waxaa loo jeedaa inankiisii gaaloobay iyo ooridiisii gaalowday. Waxay ku tusinaysaa yacnii qofku hadduu gaaloobo wax wax u tarayaa ma jiro, in loo dembi dhaafaana ma dhici karto. Inuu waxa weeye muqarrabiinta qaarkood inuu markaa qaraabo la yahay ama farac ka yahay ama waalid u yahay ama uu zawjo u yahay, yacni wax alla waxay u taraysaa ma jirto, ma anfacayso ashyaada noocaasoo dhammi. Yaa yacni wax badbaadinayaa ma jiro. Yacnii ooridii Nebi Nuux lama odhan markii iyadu diin ahaan ay xumaatay oo gaalowday oo gaalnimo ay ku dhimatay, lama odhan waa marwe nebi qabaaye iyada markaa badbaadiyo daaya, lama odhan, lama odhan. Ee waxay noqotay kuwii la cadaabayey ka mid noqotay. Yacnii ooridii Nebi Luutna saasi la eg bay ahayd, iyaduna markay munaafaqaysay. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yughniya canhuma min Allahi shay'an wa qiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Waxay ahaayeen laba markaa addoon oo wan wanaagsan oo saalixiin ah ayaa markaa qabay labadaa dumara. Yaa kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa, way khiyaameeyeenoo diin ahaan bay u khiyaameeyeenoo way munaafaqeeyeen, gaalnimay qarsadeen, gaalnimo ayay qarsadeen. Falam yughniya canhumaa min Allaahi shay-an, xagga Ilaahay waxba kama tarinoo labadii nebi ma daaficin oo uma shafeeco qaadin oo ma badbaadin. Yaa waayo qofku hadduu gaalnimo ku dhinto wax wax u taraya oo badbaadinayaa ma jiro, wax naar ka bixinayaana ma jiro abadan. Marka waxaa ku sugan qofku inuu isagu markaa ku dadaalo camalkiisu, aanu cid kale isku hadlayn. Yaa dadka qaarkood ghuruur baa ku dhaca, markaasuu leeyahay markaa waxa weeye aniga weli baa i dhalay oo dhal awliyaan ahay, kaannahu markaa waxa weeye isaga wax walba yacni markaa weligaasi inuu ka badbaadinayo hadduuba weli yahay, saasay u qabaan. Yaa marka xataa dadka qaarkood waa ka baqayaan, markaasay leeyahay ku kadsoomayn dhal awliye weeyaan, waa dhal awliyo, waa dhuxul dambe suwan. Isagoo macaasidii iyo fisqigii iyo xumaantii samaynaya la arkaya, markaas war ha ku kadsoomin hoy, waa dhal awliye, dhuxul dambe suwan weeyi, ha ku guban. Ya marka waxa weeye waxaasi waxba kama jiraan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima wuxuu ku yidhi: saliinii min maali maa shi'ti laa ughni canki min Allaahi shay'a. Xoolahayga waxaad doonto Faatima iga weydiiso, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo haddii aad markaa yacni dee adigu xumaato, waxaan kuu tarayaa ma jiro. Ya Nebi Maxamed baa sidaa ku yidhi inantiisii uu carruurtiisa ugu jeclaa ee Faatima ayuu sidaa ku yidhi. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu. Allah wuxuu uhi walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi aladiina dalamuu, ay fii sha'ni aladiina dalamuu, kuwa xadgudbay xaalkooda ha igala hadlinoo badbaadi ha odhan iyo cadaabka ka daa. Innahum yagu mughraquuna, qaar la qarraqay weeye oo la qarraqaayo, yacni biyaa lagu halaagaya. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, faida stawayta markaad markaa korto anta adiga iyo waman macaka cidda la jirkaaga ahaatay cala alfulki doonnida aa kortaan, faqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, alxamdu mahadoo dhan lilaahi allah bay u sugnaatay, ama lilaahi allah baa la gaara, Alladii kaasoo najaanaa naga badbaadiyey min alqawmi duulkii naga badbaadiyey oo naga samata saaray addaalimiina xadgudbay, duulkii xadgudbay naga badbaadiyey iyo sharkoodii. Wa qul waxaad tidhahdaa rabbi rabbigayow anzilnii ideji munzalan meel la degoo mubaarakan la barakeeyey. Ama weji labaad munzalan ay inzaalan dejin mubaarakan la barakeeyey. In mawdicu inzaal lagu fasiro iyo in inzaalka masdarka laftiisa lagu fasiro labaduba bannaan. Wa anta adigu khayrulmunziliina cid meel cid dejisaa ka ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan baa tahay. Waa jumla xaaliyo, waxaad i dejisaa munzalan mubaarakan anzilnii wa anta walxaal anta adigu khayrulmunziliin cid meel cid dejisaa cidda ugu khayrka badan xaalaad tahay, waxaad i dejisaa yacni meel la barakeeyey. Inna fii daalika la aayaat. Inna fii daalika madkuurkaa la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la aayaatin calaamaad wax lagu gartoo lagu cibro qaato ayaa ku sugnaaday. Wa in kunnaa lamubtaliin, wa in kunnaa waxaannu ahayn lamubtaliina qaar imtixaanaya khalaa'iqda ayaannu nahay. Summa ansha'naa, intaa dabadeed waa abuurnay min bacdihim yaga dabadood qarnan aakhariina, yacni qarni kale iyo ummad kale ayaannu abuurnay. Nebi Nuux doonnidii waa sameeyey, dadkii waa ku guray, calaamadii buu arkay, waa ku guray dadkii iyo markaa xoolihii iyo bahalihii iyo noolayaashii arlada ku noolaa, mid walba laba nooc ayuu ka saaray. Ciddii ahlu iimaanka ahaydna waa saaray, isna waa koray. Marka waxaa la amray markuu koro iyaguna ay la koraan inuu markaa Ilaahay u mahadnaqaan oo Nebi Nuux yidhaahdo, dee markuu isagu yidhaahdona way ka daba odhanayaan markaa mu'miniinta la socotaaye, alxamdu lilaahi aladii najaana min alqawmi aldaalimiin. Ilaa khitaabka nebi lala khitaabaa waxay ka dhigan tahay ummaddana in lagula khitaabay. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu, tanoo kale waa miduu la wadaagayaan, wixii qariina ka reebto ay ka gaar yeeshay waa ka duwanta. Marka Ilaahay u mahadnaq oo alxamdu lilaahi aladii najaana min alqawmi aldaalimiin, yacni sidaas yadaa dheh. Duulkii daalimiinta Ilaahay baa naga badbaadiyey, Ilaahay baana ku mahadsanoo yacni mahadoo dhammi u sugnaatay. Ilaahayna bari. Waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Yacni markii duulkii la qarraqay, doonnidii markaa biyihii dul sabaysay, biyihii markaysaga markaa ay farabateen, buuraha ay kor mareen, buuraha ugu dhaadheer dushay ka mareen. Yaa ashyaadan noolayaashii arlada ku nool ee layidhi laba nooc ka saar, waxaa looga jeedaa waa si ay siidh u noqdaan oo hadhow u tarmaan, oo xayawaanaadkaas deed marka ay ka tarmaan, yacni markaa weeye. Marka waxay sabaysaba biyihii marka dambe way guri doonaan, oo dee arladii baa la amrayaa inay markaa biyaha markaa liqdo, yacni markaa biyihii markaa arladii bay markaa waxa weeye yacni markaa dib markaa u geliyaan. Biyihii markaa soo burqanayana waa laga joojiyey dadkii halaagsamee markaa gaalada ahaa. Marka dambe ayuu markaa sidan ku ducaysanayaa, waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Ya waxaa laga qaadanayaa ducada in lagu dadaalo. Nebiyada Ilaahay waa la amrayaa markaysaga inay ducaystaan, Allah bay u baahan yihiin. Khalaa'iqdu dhammaantood oo fuqaraa, Ilaahay baa qani ah. Ka qanigee wax walba yacni markaa isagu yacni markaa hodanka ah ee wax walba ka deeqtoomay, ee maaliga ah ee wax walba mulkiya, ee wax walba leh, ee wax walba awooda waa Allah. Marka waxaa laga qaadanayaa baryada Ilaahay in markaa lagu dadaalo. Baryaduna waa duco, adducaa'u huwa alcibaada. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducadu iyada ayaa cibaade ah, iyada ayaa cibaade ah. Marka ducadu waa cibaado, marka ducadii in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan. Ruux hadduu duco badan yahay oo baryada uu Ilaahay baryayaa ay fara badan tahay, yacni khayrkiisu waa badan yahay, khayrkiisu waa badan yahay. Ducada wanaagsanna Ilaahay waa aqbalaa, laakiin sida loo ajiibayaa kala duwan.
Oo suwar kala duwan bay ku timaadaa. Fa ida stawayta anta, adigu markaad korto doonnida, waman macaka, yacni cidda la jirkaagina ay kula korto, faqul waxaad tidhahdaa: alxamdu lilaahi, mahadoo dhan lilaahi Allah baa la gaara, ama lilaahi Allah baa mutaystay, ama lilaahi Allah bay u sugnaatay. Alladii kaasoo najaanaa na badbaadiyey min alqawmi aldaalimiina, duulkii daalimiintaee xadgudbay ee gaalada ahaa naga badbaadiyey. Wa qul waxaad tidhahdaa: rabbi rabbigayow, anzilnii ideji, anzilnii ideji munzalan, meel la dego oo mubaarakan la barakeeyey oo khayrkeedu badan yahy. Wa anta khayru lmunziliin, waxaad idejisaa meel la barakeeyey, walxaal anta adigu khayrulmunziliin, cid meel dejisaa cidda ugu khayrka badan aad tahay. Inna fii daalika la aayaat, arrinkaa waxaa ku sugnaaday la aayaatin, calaamado ayaa ku sugnaaday Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu aqoonsado. Wa in kunnaa la mubtaliin, intani waa mukhafafa min athaqiila, yacni waxaanu nahay lamubtaliina, qaar imtixaanaya ayaanu nahay khalaa'iqda. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa muhmala ayaa markaa yidhaahdaan, bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa caamila. Hadday muhmalo tahayna ilaaba ilaa laamka waa la geliyaa, lamubtaliina khabarkeeda waa la geliyaa. Laakiin ma aha macnaheedu haddii khabarkeeda laam ku jiro mar walba waa muhmalo ma aha. Laakiin laazimo waxay noqonaysaa laamka in la geliyo markay muhmalada tahay. Waa yahay watalzamu allaamu ida maa tuhmalu. Uma ansha'naa, marka haddaad camal siisana waxay noqonaysaa wain kunnaa, ay wa innahu shaaniye kunnaa waxaanu ahayn lamubtaliina, qaar imtixaanaya khalaa'iqda ayaanu nahay. Weji kale waa banneeyeen in lahay intu waa naafiya, laamkuna waa bimacnaa ilaa, laakiin wejiga caynkaasa nuxaadda badankoodu kollay ma oggola, laakiin bacdu nuxaati ayaa oggol. Summa ansha'naa min bacdihim, intaa dabadeed waxaanu abuurnay qarnan, yacnii ummad baannu abuurnay iyo quruun aakhariina kale. Fa arsalnaa fiihim, waxaan u soo dirnay iyaga dhexdooda rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum yaga ka mida, an icbudu allaaha, ay ucbudu allaaha, Allah caabuda, Allah caabuda. Haddii la yahay arsalnaa ayaa macna alqawli leh, yacni saas. Haddii kalena waxay noqonaysaa in markaa la yidhaahdo, yacni markaa masdarye ka dhigo, bian icbudu allaaha, waxaan la soo dirnay allaha caabuda. Maa lakum min ilaahin hayruh, waxaa allaha caabudaan, maa lakum xaal aanu idiin sugnayn min ilaahin macbuud aanu idiin sugnayn, ay xaqin xaq ah oo hayruhu allaha aan ahayn aanu idiin sugnayn. Afalaa tattaquun, miyaydaan Allah ka baqayn oo ciqaabkiisa ka baqayn, shirkiga inuu idinku cadaabo. Wa qaala almala'u, kuwii madaxdahaa waxay yidhaahdeen, min qawmihi, xaalay qowmkiisa ka mid yihiin, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, wa kadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, kulanka ay aakhiro la kulmayaanna beeniyey, wa atrafnaahum aanu nicmaynay, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyo gudaheedana aanu ugu nicmaynay. Waxay yidhaahdeen, maquulkay odhanayeen waa kan maquul qowlkii: maa haada ilaa basharun mislukum, maa haadaa kani ma ahaan oo rasuulka ahi ilaa basharun bini aadam mooye wax kale ma aha, basharkaasoo mislukum idinka idinla mid a, basharkaasoo ya'kulu cunaya mima ta'kuluuna minhu, waxaa cunaysaan wax la mida markaa cunaya, ay min misli maa ta'kuluuna, waxaa cunaysaan wax la mida ayuu wax ka cunayaa, minhu aa wax ka cunaysaan. Wa yashrabu mima tashrabuuna, ay mima tashrabuuna minhu, wuxuuna cabbayaa wax la mida waxaa cabbaysaan ayuu cabbayaa. Walain atactum, ay wawallaahi Allah baan ku dhaartee, lain atactum haddii aa ateecdaan oo raacdaan basharan bini aadam, basharkaasoo mislakum idinka idinla mida, innakum idan la khaasiruun, innakum idinku idan markaasba la khaasiruuna, qaar khasaaro guuldarraystay ayaa tihiin. Ayacidukum annakum idaa midtum wa kuntum turaaba, ayacidukum miyuu idiin ballanqaadayaa annakum idaa midtum, idinku haddaad dhimataan, wa kuntum ay wasirtum aad noqotaan, turaaban camuud aad noqotaan, ciid aad noqotaan, wa cidaaman iyo lafa aad noqotaan, Annakum mukhrajuun, in laydinsoo bixinayo, laydinsoo saarayo miyuu idiin ballanqaadaya? Ya, saasuu idiin ballanqaadaya. Yacani waxa weeye waxay tilmaamayaan waxaan suuragal ahayn inay tahay inuu sidaa idinku yidhaahdaan. Yacni hadduu caynkaa idinku yidhaahdo wax la aqbali kara maahay u jeedaan. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, hayhaata waa fogaaday, hayhaata waa fogaaday. Yacni markaa arrinkaasi inuu dhacaa. Limaa tuucaduun, yacni waxay fogaysanayaan waa maxay? Yacni alistibcaadu limaa tuucaduun, yacni fogaysigu wuxuu u sugnaaday waxa markaa laydin ballanqaadayo ee laydinku yaboohaayo. Oo la yidhahdo hayhaata faacilkeeda waa la qadarayaa, alsixatu ama altasdiiqu ama alwuquuc baa la qadaraya. Limaana laamka waxa weye waa lilbayaan, waxay noqonaysaa yacni shaygaa markaysa markaa ama albucdu lima tuucaduun. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo laamku faacilkiibuu galay, waa masiida litawkiid. Yacnii Jalaalaynku wuxuu sameeyey xoogaa talfiiqoo intuu laamka markaysagaa yidhi waxa weeye waa ziyaado, ayuu haddana yidhi waa bayaan. Waana kale laba weji aan iswaafiqi karin, laba weji wey. Haddii la yidhahdo waa masiida la yidhaahdo, yacni bayaan laamku noqon maayo, waayo bayaanku waa macno khaasa wey. Masiide zaa'ide marka la yidhaahdo waa tawkiid keliyuu faa'iideynaya wey ya, laakiin macnaha khaaskee bayaanku faa'iideynayaa ma waafiqi karto. Haddii la yidhahdo waa bayaan, waxay noqonaysaa mubtade in loo qadaraayo markiisa markaa waxaan yani jumlo kaleta, saasay noqonaysaa. Marka talfiiq buu sameeyey saaxibulxaashiya, waa baraarujinaya. Marka wejiga kale waxay tahay in la yidhahdo laamku waa masiida litawkiido, tawkiid baa loo ziyaadiyey. Ya, midaan macnaba faa'iideynin maaha, macna waa faa'iideynaya, waayo tawkiidku waa macne, laakiin waa macno caama ah, macno khaasa maahee, waa macno caama. Marka faacilkii bay gashay. Hayhaata waa fogaaday, hayhaata waa fogaaday, limaa tuucaduuna ay maa tuucaduuna, wixii laydiin ballanqaaday waa fogaado, shay baciid oo caqligana ka fog weeye bay leeyihin iyagaasaa leh. In hiya ilaa xayaatuna addunyaa, in hiya tani may ahaan oo nolosha ahi, iyadoo damiirku marjica u noqonayo waxa ka dambeeyaa laga garanaya, waxa ka dambeeya ayaa laga garanayaa marjica u noqonayo. Marka waxay ka dhigantahay in ilxayaatu, in hiya iyadu may ahaan noloshu ama nololi ma jirto ilaa xayaatuna addunyaa, noloshaydan adduunya mooyaane. Namuutu waa dhimanaynaa oo qaarkayaa dhimanaya, waalidadii baa dhimanaya. Wa naxyaa waa noolaanaynaa oo ubadkayagaa noolaanaya. Ama namuutu wa naxyaa in la kala hormariyo oo laga tilmaamayo wakhtaan noolaanayna dabeedna waa dhimanaynaa. Weliba waawdana tartiib ma faa'iidayso, waa limutlaqi iljamci. Marka umaba baahna in la yidhahdo waa taqdiim iyo ta'khiir in la yidhahdo. Wamaa naxnu bimabcuusiina, annagu ma nihin qaar la soo bixinaayo, la soo saarayo, la soo noolaynayo ma nihin bay gaaladii yidhaahdeen. In huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allaahi kadiba. In huwa isagu ma ahaan oo rasuulkay u jeedaan, huwadu rasuulkay u noqonaysa, ilaa rajulun nin mooye wax kale ma aha, ninkaasoo iftaraa been abuurtay, cala Allaahi kadiban, Allah been ku been abuurtay. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, annaguna ma nihin qaar rumaynaayo ma nihin. Qaala rabbi unsurnii bima kadabuun. Qaala wuxuu idhi rasuulkii, rabbi rabbigayow, unsurnii ii gargaaro, ii hiili, bimaa kadabuun, ay bisababi takdiibihim lii, beeninta ii beeniyeen daraaddeed iigu hiiliyo, iigu gargaar. Qaala camaa qaliilin layusbixunna naadimiin. Qaala Allah waxauu yidhi camaa qaliilin ay can zamanin qaliilin, wakhti dhow yacni dabadeed, oo cantan laha bimacnaa bacda weeye, layusbixunna waxay noqon doonaan noqon doonaan noqon doonaan naadimiina, qaar qoomamoodo tiiraanyoday noqon doonaan. Fa akhadathum waxaa qabatay alsayxatu, qayladii baa qabatay, bilxaqi xaalay qayladu xaq ku dheehan tahay ama xaq ku sugan tahay. Malaggii baa ku qayliyey. Yaa fajacalnaahum, Allah wuxuu uhi waxaanu ka yeellay guthaa'a, yacni waxaanu ka yeellay Yacni markaa yacni xashiish baanu ka yeellay, yacni dumaah calayn iyo markaysa markaa qoryo markaysaa madoobaado markaysa markaa yacni dumaa ah ayaanu ka yeellay. Fa bucdan lilqawmi aldaalimiin, ay fa bacida bucdan ama fabaciduu bucdan, halaag bay halaagsameen. Lilqawmi aldaalimiina, albucdu halaagaasi lilqawmi aldaalimiina, duulka daalimiintaabuu u sugnaaday. Bacuda iyo bacida labada mid walba waa jiraan, in caynka la godo iyo in caynka la hoos dhigo markay ficilka tahay, kamaa bacidat Samuud. Culamada qaar waxay yahaan marka caynka la hoos dhigo halaagumay noqotaa, laakiin marka caynka la godo halaagna waa noqotaa, yacni fogaansho kalena way noqotaa. Marka raxmadday ka fog yihiin iyo halaagga labada mid walba waa lagu fasira. Hadday raxmadda ka fogaadaanna dee halaag bay noqonaysaa inay ku jiraan. Allah wuxuu inoo sheegayaa qowmu Nuux dabadood in markaa qowm kale inuu Ilaahay abuuray, rasuulna u soo diray, rasuulkiina u baaqay. Qowmkan labaad ee ka dambeeyey qowmu Nuux ee aayaadkan lagu sheegaya waa ayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen qowmkani waa Caad, waayo Caad ayaa ka horreeyey, yacni qowmamkan kale ee markaa yacni Samuud iyo kuwaas waxaa ka horreeyey Caad baa ka horreeyey. Sidaas waa sida Jalaalaynka laftiisa uu tilmaamaayo, mufasiriin kalena ay mareen. Weji labaad waa lagu tegey oo in la yidhaahdo qowmkani waxay ahaayeen Samuud bay ahaayeen, waa qowmu Saalix. Haddii la yidhaahdo qowmku waxay ahaayeen yacni Caad bay ahaayeen, waa qowmu Huud, nebiga loo soo diray Huud weeye. Laakiin haddii la yidhahdo Samuud bay ahaayeen, waa qowmu Saalixoo nebiga loo soo diray waa Saalix. Mufasiriinta qaarkood labada isbarbardhigeenoo waxay yidhaahdeen qowmkani ama waa Caad ama waa Samuud, oo labada ayay markaa labadaba sheegeen oo ay yidhahdeen qoladaa ama qoladaa, waana sida saaxibulxaashiya laftiisa uu tilmaamayo. Culamada qaarkoodna waxay ku gaabsadeen qowmkan inuu Samuud yahay, waana sida Ibnu Jariir Atabari uu maray Samuud inuu yahay. Mufasiriin kalena mareen, Qurtubiga laftiisu saasaan filayaa inuu maray. Waxay qariino uga dhigeen qolada Caad iyaga waxaa lagu halaagay dabayl baa lagu halaagay, laakiin qolada Samuud baa qayle lagu halaagay. Qoladana waxaa laynoo sheegay in qayle lagu halaagay, fa akhadathum alsayxatu bilxaqi fajacalnaahum guthaa'a. Marka qariino waxa ah yacni markaa qayladii lagu halaagay Samuud in laynoogu sheegay halkanna in qayle lagu halaagay. Inkastoo culamada qaarkood yidhaahdeen waxaa dhici kartaa in labada ciqaaboodba la ysugu daray haddii la yidhahdo waa Caad, oo la yidhaahdo dee dabaysha iyo qaylada labadaba waa lagu wada halaagay la yidhahdo. Laakiin calaa kulli xaal taas waxaynagu kalifayaa ma jiro, maadaama dee ay markaa waxa weeyaan ummadahan ay ka wada dembeeyeen, suma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Dee waxa weeye qolo waliba min bacdihim waa ahayd, hadday Samuud tahay iyo hadday markaa yacni Caad tahay, yacni mid walba waa ku rumoobaysa. Marka sariix ahaan maadaama laynoogu sheegay in dabayl lagu halaagay Caad, inaan idhaahno waxa weeye yacni qayladan ayagaa lagu xambaarayaayo waa loo kulmiyey, daliil la'aanteed inaynu ku nidhaahnaa dee sax noqon mayso. Waayahay, marka qowmkani waa Samuud, rasuul baa loo soo diray, waa Saalix. Saalix waa u digay, tawxiidku ugu yeedhay. Nebiyadu dhammaan waxa ugu horraysay dadka ugu baaqi jireen waxay ahayd tawxiid. An icbudu allaha maa lakum min ilaahin ghayruh, waxay la macno tahay laa ilaaha ila allah, ya Allah oo keliya caabuda bay ku wada baaqayeen rasuulladu. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Yacnii dhammaan rasuulladu waxay lahaayeen Allah mooye cid kale ha caabudina, ee Allahoo qura caabuda, Allahoo qura caabuda. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isaguna saasuu ku baaqay, quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, laa ilaaha ila allahu dhaha, haddaad laa ilaha illa allahu tidhaahdaan waa liibaanaysaa. Waxay ku tusinaysaa asalka yacni weyn ee ugu horreeyaa inuu maxay yahay? Tawxiidka inuu yahay. Waayo asalkaasaa wax waliba ku dhismayaan. Haddii asalkaa la waayo maxay noqonaysaa?
Tawxiid haddii la waayo waxba ma jiraan. Tawxiid haddii la waayo waxba ma jiraan. Camalkoo dhan baa buraya. Shirkiga maxaa laynoo sheegay? Inuu acmaasha burinaayo. Acmaasha haddii shirkul akbar lala yimaado camalkii oo dhan baa buraya. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la iman lahaayeen waxay samaynayeen oo dhan baa buraya. Haddama aragta. Marka dee haddii faraca la hagaajiyo ama akhlaaqda ama cibaadaadka qaar ama mucaamalaadka haddii la hagaajiyo dee waxba hagaagi maayaan, waayo asalkii baa khariban, asalkii ayaa khariban. Saas aawadeed baa nebiyadu ugu wada baaqayeen, tawxiidka ugu baaqayeen, an icbudu allaha maa lakum min ilaahin ghayruh. Nebi waliba sidaasuu ku baaqay. Waxay ugu jawaabeen dadkii dadka hor joogay ee madaxda u ahaa ayaa waxay markaa yidhaahdeen waa bini aadam idin la mid ah. Cidda rasuullada ka hor timaadda waxaa ugu horrayn jiray kuwa maalqabeenka ah ama kuwa madaxda ah. Kuwa ayaa markaa ugu horrayn jiray waxa ka hor yimaada. Marka kuwii baa ka hor yimi. Wa qaala almala'u min qawmihi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhirati wa atrafnaahum fi alxayaati addunya ma hada ila basharun mislukum. Ya bashar idinla midun weeye bay yidhahdeen. Waxayna ka dhigayaan alrisaala waalbashariya inaynay kulmayn, risaalada iyo basharnimadu inaynay kulmi karin oo isu iman karin ayay ka dhigayaan. Dee taasina sax maa. Rasuullada Allah soo dirayay waxay ahaayeen bashar bay ahaayeen, bashar ayay ahaayeen rasuullada Allah soo dirayey, saynu shalayba aynu soo sheegnay. Maa hada ilaa basharun mislukum yaakulu mima ta'kuluuna minhu wa yashrabu mima tashrabuun. Ya wuxuu cunayaa waxaa cunaysaan oo kale, wuxuuna cabbayaa waxaa cabbaysaan oo kale. Yacni muxuu malag u noqon waayey bay leeyihin hadduu markaa yahay rasuul. Ya walain atactum basharan mislakum inakum idan la khaasiruun. Bini aadam idinla mida haddii aa ateecdaan oo raacdaan waa guul darraysanaysaan, waa khasaaraysaan. Oo kuwa markaa iyaga agtooda madaxda ah ee ay raacayaan ee ateecayaanba soo bashar ma ah, kuwa iyaga waa oggol yihiin. Ya maaha bashar oo dhan inay diidayeen raacaan, laakiin waxay leeyihiin diin ahaan haddaa ku raacdaan basharkan yacni waa khasaaraysaan, yacni rasuulkay diidayaan. Waxaanay ka dhigayaan waxaan suuragal ahayn la yimi oo qiyaamo iyo bacsi baa jira ayuu la yimi bay yidhahdeen. Ayacidukum annakum idaa midtum wa kuntum turaaban wa cidaaman annakum mukhrajuun. Ma wuxuu idin ballanqaadayaa haddaad dhimataan oo ciid noqotaan iyo lafo in laydin soo saarayo. Ya saasuu idin ballanqaadaya. Waxay ka dhigayaan waxaan dhici karin. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, waa shay fog oo baciid ah oo xataa caqliga ka fog bay u jeedaan. Marka bacsigii bay dad inkirayaan, qiyaamadii bay diidayaan. In hiya ilaa xayaatuna addunya, nololaan nolosha adduunya ahayn ma jirta bay yidhahdeen. Noloshii aakhira waa inkirayaan, in aakhira dadka la soo noolaynayo, qiyaamada la soo noolaynayo waa inkirayaan. Waana iska noolaanaynaa, deedna waa dhimanaynaa, waalidadaa dhimanaya, ubadkaa noolaanaya, ama muddaanu noolaanaynaa, dabeedna waa dhiman doonaa. Wamaa naxnu bimabcuusiin, qaar la soo bixinayana ma nihin bay yidhahdeen. Ya waxay ku sii dareen waa nin Ilaahay ku been abuuranaya. In huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiban wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Ya waxaasoo dhan waxay doonayaan dadku inaynan raacin bay doonayaan. Marka dadkii bay doonayaan inay wax gashadaan. Dadkuna waa u nugul yihiin dadkan madaxda u ah inay maqlaan, waayo waxay u aaminsan yihiin dad indheergarada oo ka aqoon badan oo ka caqli badan oo ka garasho badan inay yihiin. Saas aawadeed markay wax u taxliiliyaan iyagu ay war u sheegaan, iskama shaandhaynayaan oo way iska aqbalayaan. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa, low aamanat bi casharatu min alyahuud la aamanat biya alyahuudu kulluhunna. 10 yuhuudda ka mid ah hadday i rumayn lahaayeen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa.
Yuhuudi dhammaanteed way wada rumayn lahayd. Tobankaas waa maxay? Waa tobanka muqadamka ka ah ee madaxdooda ya ee Xuyay ibnu Akhtab iyo ka mid ahaayeen, Kacb ibnu Ashraf iyo Ibnu Abilxuqayq iyo yacni nimankaas iyo kuwa kale la midka iyo hadday rumayn lahaayeen dhammaantood waa wada islaami lahayen, wada rumayn lahaayeen. Yacni kuwaasay iska daba joogaanoo markaa meeshay maraan bay marayaan. Waa asrac ya kuwaasay u qafaalan yihiin. Allah waxau yidhi: suma ansha'naa, intaa dabadeed waxaanu abuurnay, min bacdihim iyaga dabadood, qarnan aakhariin, ummad kale ayaanu abuurnay iyo qarni kale, quruun kale. Fa arsalnaa fiihim, waxaan u soo dirnay iyaga dhexdooda rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mida, an icbudu allaha, waxaanu la soo dirnay Allaha caabuda, ama ay ucbudullaaha, rasuulku hadalku ku odhanayay baa la fasirayey, Allaha caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, waxa Allaha caabudaan xaal maa lakum aanu idiin sugnayn min ilaahin mid la caabuda aanu idiin sugnayn oo xaqin xaq ah oo hayruhu Allah aan ahayn. Hayru waxay sifo ka tahay saynu markaa shalayba soo sheegnay, yacni markaa ilaah maxalkeeda oo maxalu rafcay dee markaa taallaa, yacni markaa maadaamay maxalu rafco taallo, minta marka waxaa la geliyey ayaa marka isaga loo jaray. Lafdiga markaa in la raaciyeyna waa dhacday oo khayrihi iyo khayruhu waa laba qiraa'o, ra'da in la hoos dhigo iyo in la godo. Marna lafdigaa laga raacinaya nactiga mancuudka, marna maxalka laga raacinaya. Maa lakum min ilaahin khayruh waa jumla xaaliya, waxay xaal ka tahay Allah. Afalaa tattaquun, miyadan Allah ka baqayn oo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka baqayn? Wa qaala almala'u, kuwii madaxdahaa waxay yidhaahdeen, min qowmihi xaalay qowmkiisa ka mid yihiin, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay, wa kadabuu beeniyey, biliqaa'i alaakhira, kulanka aakhirana beeniyey, wa atrafnaahum aanu nicmaynay, filxayaati addunya, nolosha adduunya gudaheeda aanu ugu nicmaynay. Maa haada ilaa basharun milukum, maa haada kani ma ahaan ilaa basharun bini aadam mooye wax kale ma aha, basharkaasoo milukum idinka idin la mid ah, basharkaasoo ya'kulu cunaya mima ta'kuluuna minhu, waxaa cunaysaan wax la mida cunaya, wa yashrabu cabbaya mima tashrabuun, ay mima tashrabuuna minhu, waxaa cabbaysaanna wax la mida cabbaaya. Walain atactum basharan, ay wallaahi lain atactum, haddii aa ateecdaan basharan bini aadam aa ateecdaan, basharkaasoo mislakum idinka idinla mida aa ateecdaan oo diin ahaan ku raacdaan, innakum idan la khaasiruun, innakum idinku idan markaas baa la khaasiruuna, qaar khasaaroo guuldarraystay baa tihiin. Ayacidukum, miyuu idiin ballanqaaday, annakum idaa midtum, idinku haddaad dhimataan, muttum iyo midtum waa laba qiraa'o sabciya weeye, waana markaa bimacnan waa laba luqa un, maata yamuutu iyo maata yamaatu iyo maata yamiitu. Wa kuntum ay wasirtum aad noqotaan turaaban, camud aad noqotaan, ciid aad noqotaan, waa cidaaman iyo lafa aad noqotaan, annakum mukhrajuun, in laydin soo bixinayo, saasuu idiin ballanqaadaya. Ayacidukum oo wuxuu idiin ballanqaadayaa annakum idaa midtum, idinku haddaad dhimataan, wa kuntum turaaban ay wasirtum turaaban, camuudna aad noqotaan, ciid aad noqotaan, wa cidaaman iyo lafo, annakum mukhrajuuna, in laydin soo saarayo miyuu idiin ballanqaadaya? Waxay u jeedaan ma suuragal ahoo wax dhici kara ma aha, dee waxaan suuragal ahayn buu idin ballanqaadaya bay u jeedaan. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, hayhaata waa fogaaday, hayhaata waa fogaaday. Ta labaad tawkiid baa loo keenay, lima tuucaduuna ay maa tuucaduuna, wixii laydin ballanqaaday. In hiya ilaa xayaatuna addunya, nololi may ahaan ilaa xayaatuna addunya, nolosheeda adduunye mooyaane nolol kale ma jirto. Namuutu waa dhimanaynaa, waalidadaa dhimanaya, wa naxya waa noolaanaynaa oo ubadka ayaa noolaanaya, yacni qaarkay ayaa dhimanaya, qaarkeena waa noolaanaya. Ama namuutu waa naxya, wakhti baanu noolaanaynaa dabeedna waa dhimanaynaa. Wowguna tartiib faa'iidayn mayso. Wamaa naxnu bimabcuusiina, inagu ma nihin qaar la soo bixinaayo la soo saarayo. In huwa, yacni isagu ma ahaan, waxay u jeedaan rasuulkee, ilaa rajulun nin mooye wax kale ma aha, ninkaasoo iftara cala Allahi kadiban, Allah ku been abuurtay, been abuur ku been abuurtay. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, annaguna ma nihin yacni isaga qaar markaa rumaynayo u hoggaansamaya ma nihin. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun.
In hiya ilaa xayaatuna addunya waxay ka mid tahay mawaadicda yacni damiirka u noqdo cawdu damiir ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan, yacni damiirku inuu u noqdo wax ka dambeeya xagga lafdiga iyo xagga rutbada, derajada mid walba uga dambeeya inuu u noqdo ma bannaanay yidhahdeen culammadu lix masale mooyaane. Marka lixdii masale ay ku bannaanayd bay ka mid tahay in hiya ilaa xayaatuna addunya. Xayaatada hiya waxay u noqonaysaa xayaatada, yacni markaa ayay u noqonaysaa xayaataduna dib baa laga sheegay, yacni marka xaggii maxal ahaanna waa uga dambaysaa, oo iyadii marka waxay noqonaysaa yacni markaa mid yacni lagaga khabrayo xayaatada, xayaatada mid lagaga khabrayay noqonaysaa. Marka khabarkiina de waa ka dambeeya, yacni xaggii rutba ahaan waa uga dambeeyaa, lafdi ahaanna waa laga dambeys sheegay. Marka masaa'ishii bay ka mid tahay laga soo reebay. In huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiban, halkaasoo kale markaad akhrinayso rajulun iftaraa baa la akhrinaya. Yacni tanwiintan waxay ka dhigan tahay nuun reeban xagga nutqiga iyo kordhawaaqa, waa nuun saakinatun fi nutqi, yacni marka waxa weeye tahbutu nutqan laa khatan. Marka yacni dee nuun reeban baa loo akhriyaa. Fa'da oo ugu horreeya ficilkana waa reeban yahay, hamsadu waa wasli oo waxa loo keensado si loogu gaadho marka laga bilaabaayo xarafka reeban dhawaaqiisa loogu gaadho, loogu dhawaaqi karo. Ujtulibat litawasuli ila nutqi bilxarfi asaakin. Marka laba saakin baa kulmay, in saakinan iltaqa yaksir maa sabaq, laba saakin hadday kulmaanna ka horaa la hoos dhigaa. Marka waxa weeye nuun hoos dhigan baa dee markiisa markaa la akhrinayaa, damada laamka marka la akhriyo nuun hoos dhigan ayaa markiisa markaa dee la akhriya lagu dhufanaya. In huwa ilaa rajulun iftaraa, rajulun iftaraa, rajulun iftaraa la odhan maayo. Qaala rabbi ansurnii bima kadabuun. Qaala wuxuu yidhi rasuulkii, rabbi rabbigayow unsurnii ii gargaaro ii hiili, bimaa kadabuun beeninta i beeniyeen daraaddeed ilaahu iigu hiili. Qaala camaa qaliilin layusbixunna naadimiin. Qaala wuxuu yidhi Allah, camaa qaliilin ay can zamanin qaliilin, bacda zamanin qaliilin, wakhti yar dabadeed, wakhti yar dabadeed, layusbixunna waxay noqon doonaan noqon doonaan noqon doonaan naadimiina qaar yacni qoomamoonayo iscilkaambi ayay noqon doonaan. Oo layusbixunna la yidhaahdo way ku tacalluqdaa, ama la yidhahdo naadimiin ay ku tacalluqdaa. Cantuna waa bimacnaa bacda. Fa akhadathum asayxatu bilxaq, fa akhadathum waxaa qabatay alsayxatu qayladii baa qabatay, bilxaqi xaalay xaq ku dheehan tahay ama xaq ku sugan tahay ayay qabatay, bilxaqi xaalay xaq ku sugan tahay. Fajacalnaahum waxaanu ka yeellay yagii ghuhaa'an, yacni xashiish baanu ka yeellay, yacni waxaanu ka yeellay yacni waxyaalaha daadxoorta ah ee daadku markaysa markaa waxaan yani xashiishka uu yacni marka uu yacni hareeraha ku mooso, yacni kaasoo kalenu ka yeellay, yacni qoryo iyo markaysa markaa waxaan caleemo dumaaya ayaanu markaa ka dhignay. Waxaa laga tilmaamayaa nafci la'aanta. Fa bucdan lilqawmi aldaalimiin, ay fabaciduu bucdan, ikhbaar iyo ducaa baa loo fasira. Ha halaagsamaan halaag, ama fabaciduu way halaagsameen, bucdan halaag bay halaagsameen. In laad bacuda tidhaahdana waa suuragal, fabacuda bucdan oo ficilka aad qadarayso waa masdar aan ficilkiisa sida badan la sheegine, baciide inaad qadarto ficilka iyo bacuuda inaad qadarto labaduba bannaan. Marka inaad halaag u fasirto iyo inaad marka u fasirto raxmadda inay ka fog yihiin labaduba waa suuragal. Yacni ha halaagsamaan halaag, ama way halaagsameen halaag, ama naxariis ha ka fogaadaan fogaansho, ama naxariis bay ka fogaadeen fogaansho. Lilqawmi aldaalimiin, ay huwa bucdigu iyo halaaggu lilqawmi duulkiibuu u sugnaaday aldaalimiina xadgudbay, wuxuuna ugu sugnaaday sababta dulmiga. Waxaa laga qaadanayaa dulmigu inuu halaagga sababo. Suma ansha'naa, intaa dabadeed waxaannu abuurnay min bacdihim yaga dabadood quruunan aakhariin, yacni quruun kale iyo ummado kale. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiruun. Maa tasbiqu kama hormarto min ummatin ummadii ajalahaa wakhtigeedii kama hormarto wakhti ay ku dhimanaysay, wamaa yastaakhiruuna kamana dibdhacaan. Suma arsalnaa, intaa dabadeed waa soo dirnay Rusulanaa rasuulladayadii tatraa ay mutataabiciina xaalay marka isdaba joogaanoo markastoo rasuul tagaba rasuul kala imanayo. Kulamaa jaa'a ummatan rasuuluhaa kadabuuh. Kullamaa jaa'a goor kastuu u yimaado ummatan ummad u yimaado rasuuluhaa rasuulkeedu u yimaado kadabuuhu way beeniyaan. Fa atbacnaa bacdahum bacdaa. Fa atbacnaa waa raacsiinnay bacdahum barhkoodba bacdan barhka kale ayaannu raacsiinnay, halaagistaannu halaagayna ayaannu isku raacsiinnay. Wa jacalnaahum waxaannu ka yeellay axaadiisa, sheekooyin baannu ka yeellay maa yutaxaddasu bihi, wax lagu sheekaystaannu ka dhignay. Fa bucdan liqawmin laa yu'minuun, yacnii ha halaagsamaan halaag liqawmin laa yu'minuun, ay huwa bucdigu liqawmin wuxuu u sugnaaday duul laa yu'minuuna aan rumaynayn. Suma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina. Suma arsalnaa intaa dabeed waa soo dirnay Muusa Muuse iyo wa akhaahu walaalkii Haaruun ah biaayaatina aayadahayagii baanu la soo dirnay, wa sultaanin iyo xujo cad baanu la soo dirnay oo mubiinin wax caddaynaysa ama bayinin cad, mubiinin bimacnaa bayinin cad. Waxaan u soo dirnay ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ataan u soo dirnay, wa mala'ihi iyo madaxdiisii kale ayaan u soo dirnay. Fastakbaruu waa kibreen Fircawn iyo madaxdiisu, wa kaanuu waxay ahaayeen qawman caaliin, yacni dad markaa waxa weeye yacni markaa kibirsan bay ahaayeen oo iskorraysiinaya, yacni mutakabbiriina qaahiriin, qaar kibraayay ahaayeenoo dadka kale yacni iska korraysiinayo oo markaa kibirsan bay ahaayeen. Qofka hadduu kibirsan yahay wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonuu sameeyaa. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Fircawn iyo jamaciisii baa odhanayee, an nu'minu libasharayni mislina, an nu'minu ma waxaannu rumaynaa u hoggaansannaa libasharayni laba bini aadam. Amana mar waxay ku gudubtaa ba, waa sida badan, marna waxay ku gudubtaa laam, waa sida halkan oo kale. Yaa yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniina, marka laam baa mar lagu gudbiyaa. Marka laamka lagu gudbiyo macno inqiyaad baa ku jira yidhahdeen culammadu, hoggaansi macnihii. Waayo inqaada ama adcana ayaa laamka ku gudubta. Waxaa kaloo loo dhigaa in la yidhaahdo Allah marka la sheegaayo ba baa loogu gudbiyaa, rasuulka marka la sheegaayo in baa loogu gudbiyana waa dhacdaa, in laam loogu gudbiyana waa dhacdaa. Marka laamka loogu gudbinayana waa dee waxa weeye waa khabar loo rumaynaayo oo lagu aaminaayo. Sidaa qaar u dhigaana waa jiraan. Anu'minu libasharayni ma waxaanu rumaynaa u hoggaansannaa libasharayni laba bini aadam, labadaa basharoo mislina annaga nala mida miyaanu u hoggaansannaa? Wa qawmuhumaa walxaal labadaa bashar qowmkoodu lanaa caabiduuna annaga ayna caabudayaanoo noo dullaysan yihiin. Fakadabuuhumaa waa beeniyeen, labadii nebi bay beeniyeen, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Fa kaanuu min almuhlakiin, fa kaanuu Fircawn iyo qowmkiisii waxay noqdeen raacay min almuhlakiina kuwa la halaagayay markaysagaa ka mid noqdeen. Fa kaanuu bimacnaa ay fasaaruu. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacallahum yahtaduun. Ay wallaahi laqad aataynaa, xaqiiqaha waa siinay Muusa Muuse alkitaaba kitaabkii towraadeed baanu siinay, lacallahum yahtaduuna si ay u hanuunaan ayaanu siinay, dadku ay ugu hanuunaan oo u raacaan. Laakiin kuma intifaacin markaa Fircawn iyo dee ciddii raacdaye way beeniyeen, dabeedna caaqibadoodii halaag bay ku dambaysay Fircawn iyo wixii raacayba. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa quruun kale iyo ummado kale Ilaahay inuu abuuray, ummaduhu isdaba joogeen, ummad walbana rasuul loo soo diraayey, rasuulladuna ay isdaba socdeen oo ay ahaayeen mutawaatiriin bimacnaa mutataabiciin. Mar kastoo rasuul tago rasuul kalaa imanaya, way isdaba joogeen rasuulladu, rasuulan bacda rasuul. Uma arsalnaa rusulanaa tatra. Marka laba qiraa'a ku sugan, tatran iyo tatra, in la tanwiiniyo iyo in marka aan la tanwiinin, iyo in aan la tanwiinin. Qiraa'aadka marka la sheegaayo qiraa'a saa ku sugan, talfiiq markaa lama rabo in la sameeyo. Yacni qiraa'aadka markaysa markaa qira'a walba waxaa loo akhriyaa calaa xida ayaa loo akhriyaa, laakiin waxa weye talfiiq laguma sameeyo. Mid baa lagu yidhi markaysa halkan akhriyo, bal hadda xidhiidhi.
Markaasuu dee isagoo akhrinaya Xafsadiibu wuxuu yidhi suma arsalnaa rusulana tatran kullama. Ya waa tanwiiniyey. Qiraa'o waa tahay, laakiin dee qiraa'adan maaha, qiraa'adan maaha. Meelaha laysku taago oo kale haddii istaagga loo barto oo deedna hadhow qofku is yidhaahdo markaysaga qur'aankii dee wasliyo xidhiidhi, akhtaada timaadda waxaa ka mid ah inuu markaysa markaa dee sidii waqfiga reebo, dabeedna markaysaga haddana wasliyo, waa khata. Ya marka la wasliyo waxaa loo baahan yahay xarakadii in loo soo celiyo, sukuunkii waqfiga loo keenay aanaad akhrin. Hadda sukuunkii waqfiga akhrido dabeedna wasliso, waxay noqonaysaa khata. Ya khata bay noqonaysaa. Ya Sheekh qur-aanka ku sheegan baa markaysaa mar wuxuu ku yidhi markaysaa aayaadku waxay ku dhammaadaan xarakaadkooda bal akhriya, bal xidhiidhiya. Markaasay dee xarakadii qaldeen, weli waa isku taagayiin. Markaasu maxaa xufaadda ku sheeganaysaan? Aakhirka aayaadkaba garan maysaan xarakadoodii, aakhirka aayadahaba xarakadooda garan maysaan, maxaa ku sheeganaysaa inay xufaad tihiin? Waa in markaysa marka waxaan xaraf kasta isku taagayso xarakadiisaad garanaysaa. Haddaad markaysaa xidhiidhisana waa inaad xarakadii u soo celisaa, laakiin intaad reebto inaad markaysaa wasliso waa khata faadixa, khata faadixa. Allah wuxuu inoo sheegayaa rasuulladu inay isdaba joogeen oo mar kastoo rasuul tago rasuul kalaa imanayey, markaa qowmam kale loo soo dirayay, qowm walba rasuul baa loo soo dirayey. Wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qowmin khaasa wa bucistu ila annaasi caama. Marka rasuullada markay beeniyaanna waa la halaagi jiray. Fa atbacnaa bacdahum bacdan wajacalnaahum axaadiis. Ya rasuulladaa laynoogama wada qisoone, bacdi ka midunbaa laynooga qisooday, laakiin badankii rasuullada tafsiilkii arrinkooda laynooma sheegin, qowmkii loo soo diray iyo rasuulka magaciisa. Xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray oo culamo badan ay saxiixiyeen cadadka rasuullada uu Ilaahay soo diray waa inay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban rasuul, 300 iyo dhowr iyo toban rasuul. Hadda maaragta marka dee inta laynooga sheegay magacyadoodana waa kooban yihiin, waa kooban yihiin. Marka ciddii rasuullada beenisay waa la halaagayey. Suma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin. Yacni Muuse iyo walaalkii Haaruun baa la soo diray, aayaadkii baa lala soo diray, yacni markaa sagaalkii aayadood iyo xujo cadba waa lala soo diray. Kitaabkiina aayadda dambaa lagu sheegay, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba lacallahum yahtaduun. Ya marka dee mucjizaadkii la siiyey iyo yacni markaa kitaabkii lagu soo dejiyey iyo suxuftii intaba markaysa waa laynoo sheegaya, intuba waa lala soo diray. Ilaa Fircawna wa mala'ihi fastakbaruu wa kaanuu qawman caaliyin. Waa kibreen oo waa diideen Fircawn iyo madaxdiisii way diideen, waxaynay ahaayeen dad markaysaga kibirsan bay ahaayeen oo kibray. Wa kaanuu qawman caaliin ay mutakabbiriin. Ruux hadduu kibirsan yahay xaqu ma galo. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Allah wuxuu yidhi waa ka leexinayaa aayadahayga kuwa markaysa markaa kibraya, waa ka leexinaya. Oo bimacnaa yacni aayaadku geli maayaan, aayaadku geli maayaan. Saas aawadeed baa waciidku ku soo arooray ruux haddii kibir ku jiro inaanu jannada gelayn. Laa yadkhulu aljannata man kana fii qalbihi mihqaalu darratin min kibrin. Waa waciid. Looma jeedo kibirka dhammaantiibaa wada kufri akbara ah, ee kibirkii dee nooc kufri akbara waa leeyahay, nooc ka sokeeyo kabiiraana waa leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qudhaanjo in la miisaana oo kibiri ka qalbigiisa ku jiraa jannada geli maayo, jannada geli maayo. Waa waciid loogu goodiyaay. Laakiin haddii waxa weeyaan yacni rasuulka Ilaahay la iska kibriyo, ama xaqa rumayntiisa la iska kibriyo, ya ama sharcigaba la iska kibriyo, dee iyadu kufri akbaray noqonaysa. Laakiin haddii kale waa dembi kabiiro oo weyn oo waxay noqonaysaa min nusuusi alwaciid. Hadduu dadka markaysaga xoogaa yara yaso oo xaqiro oo iska sarraysiiyo, dembi weyn oo kabaa'iru dee ku jiraa, ya dembi weyn oo kabaa'iru ku jiraa, laakiin looma jeedo milladuu ka baxay. Muraadku maaha inuu gaaloobo milladda ka baxay maaha. Alkibru bataru lxaqi wa qamdu nnaas. Nabigu kibirka waa fasiray, wuxuu ku fasiray maxay? Dee xaqoo laga kibro iyo dadkoo la yasoo la xaqiro. Ya qofku inuu isla weynaado oo dadka iskala weynaado oo iska sarraysiiyo maaha.
Ya tawaadac, waa inuu qofku tawaaduca isdhuldhigaa. Ya laakiin inuu markaa waxa weeye yacni qab la yimaado, cirkaa isla tago, ya oo iskibriyo oo dadka inuu ka korreeyo kale yacni markaa u qaato, xataa haddii Ilaahay dee uu nicmo siiyey, waa inuu nicmadii ku kibriyo, waa inuu tawaaducaa, waa inuu tawaaducaa. Allah waxau yidhi: suma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin. Intaa dabadeed waxaannu abuurnay iyaga dabadood quruunan, ummado ayaannu abuurnay iyo quruun aakhariina kale. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha, kamay hormarayn ummadina ajalaha ajasheedii, muddadeedii ay ku dhimanaysay ku halaagsamaysay kamay hormarayn. Wamaa yastaakhiruuna, kamana dib dhacay. Suma arsalnaa, intaa dabadeed waxaannu dirnay rusulanaa, rasuulladayadii, tatra, xaalay mutawaatir yihiin, yacni isdaba joogaan. Erayga tawaaturka laga keenay waa kan tatra, ay mutataabiciina mutawaatiriina, xaalay isdaba joogaan oo mar kastoo rasuul tago mid kale imanayo. Kullamaa jaa'a ummatan rasuuluha, goor kasta ama mar kastoo u yimaado ummadda rasuulkeedu u yimaado, kadabuuhu, waa beeninayeen. Fa atbacnaa bacdahum, barhkood baannu raacsiinay, bacdan, barhka kale halaagga ayaannu ku raacsiinay. Wa jacalnaahum, waxaannu ka yeellay axaadiisa, yacni markaa wax lagu sheekaystaannu ka yeellay. Fa bucdan liqawmin laa yu'minuun, ay fa baciduu bucdan, yacni markaa way halaagsameen, halaag bay halaagsameen. Liqawmin, ay huwa bucdigi iyo halaagu liqawmin duul buu u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynayn. Suma arsalnaa, intaa dabadeed waa dirnay Muusa, nebi Muuse, wa akhaahu, walaalkii ayaannu dirray, wa akhaahu iyo walaalkii ayaannu dirnay, Haaruuna, Haaruun ah, biaayaatina, aayadahayagii baanu la dirnay, wa sultaanin, iyo xujo iyo daliil baanu la dirnay, mubiinin bimacnaa bayinin cad ama mubiinin wax caddaynaya. Ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ahaataan u dirnay, wa mala'ihi, iyo jamaciisii, yacni markaa madaxdiisii kale ayaannu u dirnay. Fastakbaruu, way markaa kibreen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen Fircawn iyo madaxdiisu, qawman duul bay ahaayeen caaliina, kibray ayay ahaayeen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: anu'minu libasharayni mislina, miyaannu rumaynaynaa libasharayni laba basharoo mislina annaga nala mida miyaanu rumaynaynaa? Wa qawmuhumaa walxaal qawmuhumaa qowmkoodu lana caabiduun. Wa qawmuhumaa waa jumla xaaliya. Libasharayn laba bini aadam miyaan rumaynaa mislina annaga nala mida, labadaa basharoo wa qawmuhumaa walxaal qawmuhumaa iyaga oo qowmkooduna iyo tolkoodna ama qoladoodu lana caabiduuna annaga aanna caabudayaan. Waxay u jeedaan waa reer Banu Israa'iil, oo dee Qibdiyiintu oo Fircawn iyo qowmkiisu waxay dullaysan jireen reer Banu Israa'iil bay dullaysan jireen. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun oo walaala ahina waxay ka dhasheen, yacni reer Banu Israa'iil bay ka dhasheen. Marka duulkii aanu dullaysan jiray annagana caabudaayey ee noo dullaysnaa, yacni laba qofoo ka mida miyaannu markaa intaannu rumayno dabagallaayo iyaga markaa ateecnaa? Ma dhici kartay leeyihin. Saasaa Fircawn iyo yacni markaa madaxdiisa kale ay markaa yidhaahdeen, kibiray kibrayaan daraaddeed. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen labadii rasuul. Fa kaanuu ay fasaaruu waxay noqdeen min almuhlakiina, kuwii la halaagay qaar ka mid ay noqdeen. Walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, xaqiiqee waa siinay Muusa, Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraadeed baanu siinay, lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan oo dadka loo soo diray ay ugu hanuunaan ayaannu markaa u siinay. Dabeed marka waxa weeye qoladii Fircawn iyo wixii raacay way beeniyeen oo waa ka gaaloobeen. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.